Bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa, waan idin soo dhoweynayaa. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariiso. Ilaahay waalidkeennii dhintay naxariistii jannaha Allaha ka waraabiyo. Innaga iyo inta noolla Allah ha inooga daba naxariisto. Waan idin soo dhoweynayaa. Soo dhowaada, isu yeedha dhammaantiinba. Caawa waxaynu ku yar caweynaynaa arrinta maalmahanba la hadal hayo ee ka socota Hargeysa, Muqdisho iyo Addis Ababa u dhaxaysa. Dadku aad bay miidiyada ugu wareereen, marka waxay dee cid walba way dhegaysanayaan, laakiin aniga laftigeyga hoos ugu dhaadhici maayo, balse in aa wax ku garataan ayuun baan idinla wadaagayaa uun. Mar hadday siyaasad dowladeed tahay, hoos u dhexgeli maayo, balse wuxuun baan idin dareensiinayaa si aydan intiinan aynu asxaabta nahay wax idinku iftiimiyo. Soo dhowaada, waan idin soo dhaweynayaa, isu yeedha. Waxaan jecla caawa inaynu waxoogay noqonno, dhowr boqol sare u yar dhaafno. Soo dhowaada. Haaruun Oraag.
Aan horumaro baryadoon ka haro hilinkeeda maro. Aan horumaro baryadoon ka haro hilinkeeda maro. Hiliyo haddaan ooleyo aanan hawinay. Hiliyo haddaan ooleyo aanan hawinay.
Waan idin soo dhaweynaya dhammaantiinba. Isu yeedha.
Hawshii dalkeena cabhaysan jire. Kola hawshii dalkeena cabhaysan jire. Oon horar dambiyo alaqiyo abees hoosii dhigay. Oon horar dambiyo alaqiyo abees hoosii dhigay.
Iyo haddaan hooleho waanan haawanay.
Hiiliyo haddaan hooleeyo waanan habanay. Waan idin soo dhoweynayaa. Caawa waxaynu wadaagaynaa wixii aan war idiin hayo si warwarku idiinka hadho, maadaama aynu asxaabnay. Waan daalanaa, haddana waxaan idhi la wadaag asxaabtaadii wanaagsanayd. Waxaan idiin sheegayaa, waxa la isweydiinayaa, Farmaajo ma tegayaa Hargeysa? Waxaan idin leeyahay yes, wuu tegayaa. Farmaajo wuu tegayaa Hargeysa. Isweydiintu ma wiigambaa mise in yar baa dib loo dhigayaa? Taasi waa isweydiin. Qodobka labaad ee aanu soo qaadanaynaa, Abi ma la socdaa, ma soo raacayaa? Waa yes, wuu soo raacayaa. Intaasi waa warka guud. Waxa taalla meesha, Hargeysi ma diidaysaa? Hargeysi ma diidaysaa? Waa su'aal, calaamata su'aal ay saarantahay. Anigu maya baan idin leeyahay, anigu maya. Caawa waan inaga xidhayaa wax kasta oo halkaa la soo fadhiista cay, waan inaga xidhayaa. Hargeysi ma diidaysaa? Maya. Waan idiin sababaynayaa sababta. Hadday diiddana baa taalla, way uga daraysaa. Iyadana waan idiin sababaynayaa sababta. Dadka hadlayaa awood ma leeyihiin ay ku joojiyaan ama wax kaga qabtaan? Waa su'aal iyaduna, calaamata su'aal. Golayaashii maxay ka yidhaahdeen haddii ahaayeen kuwii guulwadayaasha ee wasiirra ku-sheegga ah ama agaasimayaasha ama kabaqaadadu? Maxay go'aankay soo saareen? Awood intee la eg buu leeyahay? Labadii gole ku-sheeg ee meesha 25-ka sannadood fadhfadhiyey ee daaquudyada ahaa, iyaguna hadday raacaan ma la joojin karaa? Intan waa su'aalahay dadkii soo weydiinayaan. TV-ga ayaa hadal laga soo saaray ay leeyihiin dib ha naloogu dhigo, waa nagu kadise. Waxaan idiin hayaa wararka maanta dadka caawa lagu seexinayay oo ahaa Farmaajo wuu ina aqoonsanayaa, markaa waynu wada hadlaynaa, wuu ina aqoonsaday, laba dowladood baynu u wada hadlaynaa. Marka wuxuu aqoonsaday, waa inoo sharaf weyn inuu Abi inoo yimaado, adduunyadu ina soo eegto oo layna ogaado inaynu laba dowladood nahay. Sidaa aawadeed caawa dadka waxa lagu seexinayey 30-ka sannadood, waxaad ogeed lagu seexinayey Farmaajo wuu ina aqoonsanayaa, laba dowladood inaynu nahay oo laba maamulo buu inoo aqoonsanayaa, adduunyaduna waa farxad inayna aragto. Taasina waa ta dadka caawa lagu seexinayay. Haddaan idiin bilaabo, Farmaajo waxay is arkeen wiig horteed ayay is arkeen ninka la ydhaha Muuse Handaraab. Balse dadka waxaana wiig gudaheedna waxa la yidhaha Hargeysuu ka degayaa, kaafiyo kala dheeri. Balse waxaan idiin iftiiminayaa dadka oo in badan aan halkan idinkala hadlay, anigoo aan jeclayn in aan arrimaha dowladda aan dhex galo, balse in badan waxaan idiin saray in uu socdo sheeko socoto, 7 kundhishinna ay ku xidheen dowladda federaalka, dowladda federaalkuna diiday. Horaan idinku sheegay. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelayna waan idiin sheegaya. Waxaa ogeydeen Jabuuti in hoos loogu wada hadlayo, laysku arkayay. Waxaa ogeydeen in Etoobiya lagu wada hadlayay. Waxaa ogeydeen ninkii Maraykanka ee gaabnaa inuu Hargeyso tegey, wixii lagu wada hadlay. Waxaa ogeydeen in lagaga dhawaaqay Somali Northern State, lagaga dhawaaqay meelo badan, qaybna secret ahayd, qayb ka midina Addis Ababa lagaga dhawaaqay. Waxaad la socotaan in internationalka la gaadhsiiyey arrimo fara badan. Haddaan u soo noqdo, maxaa isbeddelay ee iska beddelay Hargeysa ee ku wada hadleen? 2 wiig horteed Hargeysa way wada hadashay. Wiig iminka laga joogo, 2 wiig oo dhowdhow way wada hadashay Hargeysi. Hargeysa waxay ku wada hadashay oo qoladii jeegaanisamka ahaa intii la aaminsanaa ee hoggaaminaysa ay ka wada hadleen. Arrintu way inugu soo xidhantay.
Waxaa warka lagu siiyey in internationalkii ay heleen documents iyo maamul cusub oo soo socda, meel walbana u gudbiya adduunyada, 29 hay-adood oo arrimahan khuseeya, 19 hay-adood in loo gudbiyey laba documents oo kala gaara oo weliba aan weli hore loogu gudbin internationalka. Waxay noqotay internationalku inay qaarna fajiceen, qaarna yaabeen, qaarna u qaadan waayeen, sababtoo ah 30-kaas sannadood may helin wax sidaa ugu balballaadhiya oo ugu faalleeya oo proof siiya oo waxa meesha ka jiray iyo wixii hore uga jiray iyo maanta waxa ka jira u kala dhigdhigaa iyo sida ay maanta tahay iyo ummaddani waxay diyaar u tahay. Weli may arag wax sidaa ugu qodobeeya, hadday UN tahay iyo hadday Maraykan tahay iyo hadday Ingiriis tahay. Waxay noqotay waxay yaabeen, waxay kula soo noqdeen informationkii qarankeenna iyo ninka la yidhaahdo Handaraab. Waxa ay adduunyadu u sheegtay iyo wixii loo qoray idiin soo gudbin maayo, balse wuxuun baan idiin sheegayaa documentiska labadaa bilood ee dambe gaadhay iyo weyga loo gaadhsiiyey officialka ah iyo dadka gaadhsiiyey ee aqoonta u leh ee adduunyada laga yaqaano ama aqoonteeda leh ee gaadhsiiyey ayaa ay adduunyadu ka wareertay iyadoon cidino ogeyn. Waxaa loo sheegay arrintaas oo ahayd xalka maanta federaalismka iyo midnimada iyo go'doonka uu gelayo maamulkii Hargeysa. Toos baa loogu sheegay. Waxaa intaa ka horraysay in albaab walba laga soo xidhay, albaab walba in laga soo xidhay ayaa taa ka horraysay. Waxaa kale oo ku xigtay Itoobiya iyo dalka Eritrea inay la hadleen oo ay saaxiib dhow yihiin dalkii aa garanayseen ee quudin jiray bahalaha quudin jiray ee Carbeed, inay toos ula hadleen, inay yidhaahdeen: "Jooji wax allaaliya waxa aad waddaan ee hadday dekan tahay iyo howlo wada tahay." Halkaasina waa laga soo xidho, way soo xidhantay. Etoobiya aad bay uga shaqaysay. Waxa lagu qasbay in uu jilbaha yimaado oo qaato waxa laga doonayo. Yaa involved ah? Dowladda Maraykanka, Itoobiya, Eritrea ayaa involvedka koowaad ah iyo dowladdeenna Nabad iyo Nolol. Waxay fuliyeen saddexduba codsigii Nabad iyo Nolol. Waxaa soo raacday pressureka maanta la ogaaday ee information aan weli hore adduunyadu u ogeyn, ilaa 60-kii aanay adduunyadu ogeyn, ilaa maanta tataagan dadka haysta meesha waxa ay yihiin, intay fadhiyeen, constitutionka yaalla, cidda maxay haytay, waxa soo galay adduunyada ka soo galaa, meeshay ku baxaan ee la geliyo iyo waxa ay yihiin dadka maanta meesha haystaa. Weli cid ka dhaadhicisa adduunyada lama helin. Ballaca ay degan yihiin dadka meesha haystee waxaan aaminsan iyo dadka ka soo horjeeday qarannimada Soomaaliyeed doonaya inta ay la eg yihiin dhul ahaan iyo dad ahaan, figureskaa weli adduunyada cidimo ay siinin. Waxaa isweydiin leh, maxaa ay dadkaasi qabanayeen? Intaa waxaan idin informationka ayaan idinku gebagabaynayaa. Intaa waxa ay dadkaasi qabanayeen ama loo dhegaysan waayey ama ay isugu hawli waayeen ama jaanis u waayeen adduunyadu ku dhegaysato, waxay ahayd Garoowe isbaaraa taallay, Hargeysana isbaaraa taallay, Muqdishona isbaaraa taallay. Saddexdubana way wada shaqaynayeen. Meel ay ummadda u kacdo oo wax ugu gudbiso ama adduunyada ku dhiirataa may jirin. Sidaa aawadeed dabka ka baxay Muqdisho ayaa maanta jaaniskan iyagana siiyey dadkaa reer waqooyiga ah ee u halgamaya 25-ka sannadood midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isku haynta qaranka Soomaaliyeed iyo inay ogaayeen inaan waxba ka soconaynin. Taasaa horta maanta u hawl yaraysay, maansha Alleh, waana lala shaqeeyey. Intaasi waa informationka guud. Waxaan idinku imanayaa maxaa qasbay Handaraab iyo reer Jeegaaneed. Maxaa qasbay? Waxaa qasbay arrimaha aan idinkala hadlay.
Waxaa ogeydeen in uu documents u gudbiyo calaacala ay qoreen, ay leeyihiin dagaal baanu ridaynaa dhacaya haddii nala fadhataysto oo maamul goboleedana laga dhex dilaaciyo, balse dadku aad ulamay soconin. Waxaanay ahayd siyaasad hoosta guuxaysa oo u socota, hoosta ka socota, biyaha hoostooda ka socota bay ahayd. Waxaa kalifayey ee ay la cabaadayeen dadka aad umay ogeyn, dadkaa wadayna inay ka hadlaan may doonaynin oo sare u qaadaan. Intaasi waa informationkan caawa idinla wadaagaya. Mar hadday clear garowday caawa, xaq baan u leeyahay inaan idinla wadaago waxa aanu ognahay. Markay taasi dhacday, internationalkii toos bay ugu soo jawaabeen oo dhowr meelooda waxa lagu yidhi cid qabanaysaa ma jirto, constitutionkana xaq bay u leeyihiin, dalkana in doorasha ka dhacdaa la doonayaa. Waxa la weeye wax joojin karaa ma jiro. Haddii ay maanta dan kuu tahay, ay dan idiin tahay, qaata waxa laydinka doonayo oo without shuruuda. Hadalkayga dhuuxa, u gudbiya ummadda Soomaaliyeed. Waxa kalifay markay shireen ee intaanu baxaynin ee loo soo sheegay ninka arrimaha dibadda jooga ee miskiinka ah ee ay arrimaha dibadda ku magacaabaan ama debad wareega ayaa Addis Ababa joogay, ragna way la shaqaynayaan sidaan hore idinku sheegay. Waxaa la soo ogolaysiiyey Farmaajo iyagoo laysku haystay inaanay condition ku xidhi karin. Way yeeleen oo ku heshiiyeen inaanay wax condition ah ama shuruuda ku xidhi karin midnimada iyo imaatinka ummadda Soomaaliyeed iyo wadahadalka. Taasaa horta soo qarqarsiday oo tu'isay sida awrta oo faruurta ka soo xidhay oo tu'isay. Guul iyo gobonnimo rag baa helay. Intaasi waa warka guud. Idiin taaban maayo waxa ay ku wada hadleen madaxweynaha iyo ninka la yidhaahdo Muuse Handara, balse wuxuun baan daboolka idinka qaadayaa. Guwii gudaheed ayaa arrintaad ogeyd 30-ka sannadood aad ogeyd ee taagnayd aqoonsi iyo qaran go'ay ee taagnayd, colaadaad ogeyd iyo ceebtaad ogeyd iyo caydaad ogeyd iyo xumaantaad ogeyd la gaadhay. Waxay isweydiisaan waxa wiig gudaheed ay u noqotay in lagu dhawaaqo inuu Farmaajo yimaado Hargeysa hal wiig gudaheed. Ummadda Soomaaliyeed inay isweydiiso idinkaan idiin daaye. Waxaan kaloo idiin daayey, isla markiiba wuu soo hadlay golihiisii guulwadayaasha, wuxuu yidhi waa inaad oggolaa iminka ku dhawaaqdaan ama idinku golaha wasiirada u taqaanaan. Way mariyeen, way ku dhaqaaqeen, markiibana way mariyeen, waxay u gudbiyeen labadii gole ee reer iska fadhfadhi. Waxaad dhegaysanayseen Saleebaan Gaal. Malaha af Soomaaliga dadka hore ee waaweyn baa isla yaqaana. Dhallinyaraday ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal ee guriga odayaasha beeshinkaa ku haysta ee isagu xukuma ee haysta meeshaa iskana leh gurigiisa ay tahay, muxuu ku hadlay? Intaasoo keliya idinkaga filan inaa caawa warwarka iska joojisaan oo si wanaagsan u seexataan oo sidayda celebration samaysaan. Waxa uu yidhi Saleebaan Gaal, intaas uun ayuunbaaba idinkaga filan. Wuxuu yidhi: Abi inadeerka Abiyow, inadeerka, inadeero, inadeero, ninkan aad tuurta beryahanba ku sidatay ee aad noo soo sida nagadaa baanu leenahay, nagadaa. Wuxuu raaciyey haddii iyagiiba weydiinaya kuwii meesha ugu xidhnaa oo aan tale la weydiinin, ayuu wuxuu leeyahay haddii uu tuurta ku soo qaato maxaynu yeelaynaa? Waa 30-kii sannadood waxaa loogu sheekeynaya ummadda. Bal hadalkayga dhegaysta. Ninkaasi waxaa la yidhi wuxuu ugu sarreeyaa Somaliland meesha la yidhaahdo ayuu awoodda ugu sarraysan yahay. Ninkaa hadlayey waxa uu yidhi hadduu yimaado, hadduu keeno oo uu soo xambaaro, maxaynu yeelaynaa? Dee midna waynu soo dhawaynaynaa, soo maaha? Midna waynu iska daynaynaa. Maya, hadduu soo kaato waxaynu ku soo dhowaynaynaa madaxweynenimo uma aqoonsanin, laakiin waxaynu ku soo dhowaynaynaa nin Soomaaliyeed inuu yahay.
Waa mucjisadii koowaad ee hore loo arko shakhsi sheeganaya in uu maamul u sarreeyo, guurta u yahay, oo yidhaahda labadoodu hadday wada socdaan mid waynu soo dhowaynaynaa, ka kalena wuu la socdaa. Eeg, labadii nin way wada socdaan, wuxuu yidhi mid ka mida baynu soo dhowaynaynaa, ka kalena waynu ignore garaynaynaa. Waxaanuu ka cegsiiyey haddiise ay labadooduba ina wada yimaadaan, dee Soomaali ahaanun baynu soo dhowaynaynaa. Ninkii afkaa garanaya ayuunbaa garanaya. Cidda lala hadlayeyna waa dadkii 30-ka sannadood sidaa lagu haystay ee maskaxdooda loo qaatay inay cawaan yihiin dadka Soomaaliyeed ee sidaa loola hadlayaa waa ummadda waqooyi ku nool. Ummadda sidaa loola hadlaya, ummadda la leeyahay maanta loo qorayo ee joornaaladu u qorayaan Farmaajo dowlad ahaan buu inoo aqoonsaday oo wuxuu inoo aqoonsaday inaynu dowlad ka madax bannaanay, sidaa aawadeed waynu wada hadlaynaa, waynu kala guranaynaa. Waa ummadda aad arkaysaan ee 30-ka sannadood waxaa ogeydeen lagula hadlayey ayaa weli taa lagula sii hadlayaa. Halkaa marka ay taagan tahay ee ay halkaa taagan tahay, waxaan idiin sheegayaa, dad baa waxay ku idhahdeen hadday diidaan inuu Farmaajo yimaado maxaa la yeelayaa, maxaa dhacaya? Bal warkayga dhegaysta. Hadday diidaan oo yidhaahdaan waa nalagu kacayaa, 30 sannadood carruurtaannu ka dhaadhicinnay waynu ka go'nay, haddii aad timaaddo adduunyada iyo gudo iyo debadba waxa caddaatay inaad madaxweyne u tahay waqooyi u tahay baa caddaatay oo kaleer ah. Sidaa aawadeed naadaa oo waxa kale aanu hoos ahaan kuugu dhammayno. Ma idinla tahay inay suurto gelayso? Conditionka se lagu ku xidhani muxuu ahaa? Shuruudda ku xidhani maxay ahayd? Wiig gudaheed bay sarkeen horteed inuu wiig gudaheed Farmaajo ku yimaado. Shuruudda intaa la eg ee ku xidhnayd ee qasabtay golayaashoodii inay qasab kaga dhigaan inuu yimaado, dadkow idinkaan idiin daayey. Waxa la ogaa oo nimankani ay ogyihiin Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif iyo nabad sugiddoodu wixii ay shalay Xasan Sheikh iyo sasabaday Hargeysa ku wada hadleen, jeegaantii ay yidhaahdeen arrintii Xasan Sheikh aynu la gallo ee ahayd secret baanu kugula shaqaynaynaa, noo qari wadahadalka federaalkana waannu imanaynaa, noo fasax wixii aanu doonayno, noo fasax dhaqaalihii, noo fasax, ayaa waxa la gudbiyey oo rag joogaa gudbiyeen in aanay suurtogelaynin. Conditionka lagaga dhigana waxay noqotay wixii aad doonaysaan ee xaq lahaydeen, haddaad doonaysaan inaannu idiin fasaxno, waa in aad oggolaataan inuu Farmaajo Hargeysa ka soo dego. Intaa way la garateen. Haddaad doonaysaan ay dhab idinka tahay, nalaguma dheeldheelo, tani dheeldheel ma leh. Haddaad doonaysaan in aanu qaadanno oo ay dhab idinka tahay, waa ina oggolaataan inuu Farmaajo Hargeysa ka soo dego. Hadduu Farmaajo ka soo degana, wasiir iyo agaasime iyo ummadda cid kale oo laga qaban kara Muqdisho iyo cid loo diidi kara aanay jiri karin. Cid tegaysa Hargeysa iyo ka Muqdisho tegaya inay isu fasaxan tahay hadduu Farmaajo yimaado, macnaheeduna waa intaas. Haddaad doonaysaan inaannu qufulka idinka furro oo idinka yar joojinno maamul goboleedada iyo waxa idinku socdaa, waa inaa oggolaataan Farmaajo. Waa intaa conditionku wiig gudaheed ku dhacday. Dadku waxay isweydiinayaan siday ku dhacday wiig gudaheed inay ku oggolaadaan dadkaa ogeydeen xaaladoodu siday ahayd, siday ku dhacday? Waxay ku dhacday waa sababtaan idiin sheegayo. Waxaanaan idiin sheegayaa maanta jaaniska keliya inay ku sii riiqriiqaan oo dhowr bilood meesha ku sii haystaan oo waxoogayga loo fasaxo, jaaniska keliya ee maanta u furani waa inay Farmaajo oggolaadaan, waana qasab. Bal hadda dadka Soomaaliyeedow idhegaysta, Jaaniska keliya u furani waa inay maanta Farmaajo oggolaadaan inuu Hargeysa ka soo dego, iyadoo aan wax wada hadala oo la gelayaa jirin iyo condition ku xidhani, uu Hargeysa ka soo dego, adduunyaduna ay aragto inuu madaxweynihii Hargeysa yahay iyo Boorame iyo Laascaanood inuu yahay. Waa intaa. Hadday diidaan ama ay damcaan in siday Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif secretka iyo golaha dhaqaalaha ee qoyska iyo quudinta qoyska ay ku heshiiyeen iyo xaraashidda dalka, hadday damcaan sidaa, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxaan idiin ogay anigu, waxaan anigu idiin ogahay baa dhacaya. Waxa dhacaya wixii rag u kacay baa dhacaya. Jaanis kale uma furaa ummadda Soomaaliyeedey. Hadduu Farmaajo caawa tegi waayo, waxaad ogaataan in wiig gudaheed waxa dhacaya dadka Soomaaliyeedow idinla wadaagi maayo. Balse waxaan idiin sheegayaa, annaga iyo Jeegaan ama Muuse Handaraab dagaal baana dhex maray. Dagaal aanu badda isla quusnay baana dhex maray. Waxaasaan idiin sheegayaa, cidda keentay ee soo qowlashay ee maanta cagaha Farmaajo keentay gadaal ba idinka ogaan. Waxaa jirtay riwaayad ay hablo ku leedahay: "Hablayo, hadmaad guursan doontaan?" Habluu leeyahay: "Goormaa nala guursanaya?" Oo ay ku leedahay: "Gadaal ba idinka ogaan doontaan." Ummadda Soomaaliyeed dad baa u nool. Dadka ka warwarayey hadday Hargeysa diidda maanta inuu Farmaajo yimaado, waxaan idiin sheegayaa, qasab bay ku tay, waa la tolay oloshay, xadhi kale oo u baxayaa ma jiro, mana sii joogayaan. Wax la yidhaahda laana ma jirayso. Wax ay meesha ku xukumaan oo ku jaqaan qoyskaa yari oo lagu biiliyo oo Soomaaliya ay wax ugu darto oo dal iyo dadba xaraashay oo qoys Gabiiley iyo Hargeysa qaybi degani in aan lagu quudinaynin ways og yihiin oo loo haynaynin dadka. Waxaan idin leeyahay, waa guul ummadda Soomaaliyeeday. Ha ku dhegtaagina, ha ku dhegtaagina jeegaan baa diidi iyo way ka noqon iyo waxay way conditionaday diidi iyo waxaa laga wada hadli go'itaan iyo waxaa laga wada hadli shuruudo. Ummadda Soomaaliyeed ee shuruudda keliya waxay ahayd inuu Farmaajo ka siiyo wixii dhintay apologize, iyaga wixii wax dilay ee qoriga sitayna uu yidhaahdo apologize bixiya. Intaasay u goysay maanta wixii ay la yimaadeen oo loo yeelay. Wax kaloo u hadhay ma jiro. Waxaanaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, waa maalintii midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa maalintii qarannimada Soomaaliyeed. Hargeysa haddii laydinku sheekeeyey, Hargeysa iyo maamulka ka jira ayaa dalka goyn kara oo ka hayn kara Soomaaliya iyo midnimada, waxaan idinku idhi waa lax, waa lax. Haddaan idiin sababeeyana, sababtu waxay ahayd isbaarada Muqdisho shalay taallay iyo ta Garoowe taallay iyo ta Hargeysa taallay, meel dadku waxay ku kala doortaan oo ay ku kala raacaan may jirin. Cid ummadda Soomaaliyeed albaabka u furtoo wax ogeysiisa oo dhallinyarada wax u sheegta iyo aqoon-yahanka halkuu xadhigu ka xidhmayo oo ummadda Soomaaliyeed aftaqaana oo u dhaxaysa oo han leh oo dadnimo leh oo damiir leh oo wadaninimo leh, waxaan filayaa hore isumay helin, laakiin intii lix shantii bilood ugu dambeeyay bay is heleen. Waxaan idin badan idinkala hadlay ummadda Soomaaliyeeday, Hargeysa ma go'ayso, waqooyina ma go'i karo. In badan baan idiin sheegay. Waxaan in badan idinkala hadlo aan idiin sheegay, ma sii joogayaan kuwani. Waxaan idiin sheegay, lama haysan doono oo qoys uma xidhnaan doonaan sida Kismaayo, qoys uma xidhnaan doonaan, afar tuugna uma xidhnaan doonaan, deegaan yar uma xidhnaan doonaan. Sool, Sanaag, Togdheer qayba iyo Awdal horaan idinku sheegay inaanay u xidhnaanaynin. Isweydiintu waxay tahay, maanta waa qasab.
Muuse Handaraab oo wiiggaa 2 wiig horteed ku lahaa Farmaajo, waxaa ogeydeen markuu meesha caafimaadkee adna ka hadlayey, wixii uu ku hadlayey ninkii a ogeydeen. Maanta inuu odhan kari waayo Farmaajo waxaasaanu idinku yidhi, maxaa kalifay? Ummadda Soomaaliyeede, maxaa kalifay? Halkaa idiin dhaafin maayo. Waxaan jecelahay inaanaan siyaasadda dowladdeenna iyo arrimaha socda aanan dhex gelin, balse wuxuun baan u sheegayaa inta halkaa ku jirta iyo jeegaan dhammaanteed iyo kuwa maantana waa layna aqoonsanayaa ummadda Soomaaliyeed qalbigii quluubta ka dilaya eele waxaanu ka wada hadlaynaa laba dowladoodow. Waxaan idiin sheegayaa laba dowladood laga wada hadlay maya ma jiree. Sida keliyaad maanta ku sarfayfi karaan ee ay 6 bilood ku sii joogi karaan ee ay ummadda Soomaaliyeed ku dhex iman karaan iyagoo aan dembiile ahayn waa keliya waa bilaa shuruud inay ku aqbalaan inuu Farmaajo ka soo dego Hargeysa oo uu madaxweynahoodii yahay oo googo'a yar dabeed loo furo. Hadday taa diidaanna, waxaan ballan idinka qaado caawa aan idinku gebagabeynaya ummadda Soomaaliyeed. Halkaa miyaynu ku daynaa? Waxaan jecelaya inaynaa halkaa dhaafin, sababtoo ah arrimo badan aawadood. Balse wuxuun baan idiin sheegayaa, meelay u noqdaan oo u hadhay oo dambe ma jirto. Waxaanaan idinku bishaaraynayaa gobolladiiow, maanta idinkaa qasbay inuu Muuse Handaraab iyo Saleebaangaal cagaha Farmaajo yimaadaan. Idinkaa qasbay. Ilaahay jasaay ha idinka siiyo. Ragga aqoonta leh ee 4tii bilood ee dambe shaqaynayay ow ee aanu wada shaqaynaynay ee halkaa ku jiro, waan idiin mahadnaqayaa. Ilaahay baa ajar idinka siinaya. Idin magacaabi maayo, ajar Ilaahay baa ka helaysaan. Raggii arrimaha iyo howlahaa qabtayow, raggii siyaasiyiintahaa ee arrintaa dhammeeyeyow, ee hawshaa dhammeeyeyow, waa ku mahadsantihiin. Halkaa waa ku jirtaan, waa guulaysateen, waa ku guulaysateen. Inta mudnaana intaasay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed wixii sidaa u kala hayay ee sida cadow iyo nacabba ula heshiinaya waxay ku sinaayeen, intaasay ku sinaayeen. Balse malaa odhan maayo rag baan hore u heline, meelay la qabtaan iyo garab wax la qabtabay la aayeen dadkiiasi muddadaa intaa joogay. Waxaana la isla sugayay ummadda Soomaaliyeed intay dhaqaaqayso ee nabadgelyo wada helayso. Sababo badan baa ayaa keentay. Waxaasaan u mahadnaqayaa ragga maanta soo qawlalay Muuse Handaraab iyo caqligii ku jiray iyo waxay iska dhaadhiciyeen. Ragga soo qawlalay aad baan ugu mahadnaqayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxuun baan doonaya caawa inaan idinla wadaago, reer Awdal iyo reer Sanaag iyo reer Togdheer, intii dulmanayd ee 30-kaa sannadood ama 25-kaa sannadood dulmigu dul saaraa iyo dulligu, waxaan idin leeyahay waa ka baxdeen. Xadhiggii iyo silsiladiiba waa goyseen. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo intii inagala shaqaysay internationalkaaba waan ugu mahadnaqaynaa caawa. Luqadda Ingiliishtana waa ku gudbin doonaa. Waynu u mahadnaqaynaa intii isukeenka ummadda Soomaaliyeed ka shaqaysay, hadday international tahay iyo hadday ragga arrimahaa galay tahayba. Aad baan caawa ugu mahadnaqayaa. Waa habeenkay u qalmeen inaan u mahadnaqo, innaguna isu mahadnaqno, idinkana idiin mahadnaqo, idinkoo isgaranaya. Insha Allah magacyadiina oo qalin dahaba ku qoran ayaanu soo dhigi doonaa markay howlahaas ina dhaafaan inta inoo hadhay. Dadkuna waxaan idiin sheegaya, hadduu Farmaajo Hargeysa yimaadana waa madaxweynaheedii, hadduu Muqdisho joogana maamul goboleedada labada ah waa madaxweynahoodii. Intaasaan idinku gebagabeeyey. Hadduu yimaado Hargeysana waa madaxweynaheedii, hadduu joogaanu imanina labada maamul goboleed waa madaxweynahoodii. Waxaanaan idiin sheegayaa, doorashadu way ka dhacaysaa waqooyi. In badan horteed baan idinla wadaagay oo aan idiin sheegay inay ka dhacayso doorashadu oo aanu ballan qaadnay, cidina joojin karin. Balse waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa. Caawa miyaa iga maqasheen horteed inaan idhaaho Muuse Handaraab wuu mahadsan yahay hadduu caqligiisu gartay? Bal hadda hadalkayga dhegaysta.
Qaar badan baa yaabi doona haddii caqligiisii iyo caqligoodu maanta uu gartay oo ay isgarteen. Muuse Handaraab wuu mahadsan yahay. Mar labaad baan ku celinayaa, hadday maanta caqligoodii gartay oo isgarteen inaanay baabi'in labada degme ay ka soo jeedaan, inaanay baabi'inin oo aanay asuleyd garaynin oo dembi iyo dunuub waxay galeen aan la soo qawlalin, inaan carruurta yareer lasoo lugeeyo Laascaanood joogta iyo Ceerigaabo iyo Awdal joogta inaanay ku dhimanin. Intaa hadday garteen, waad ku mahadsantahay. Ismaan lahayn way garan karaan. Wuu mahadsan yahay Handaraab iyo reer Jeegaaneeda, waa mahadsantihiin haddaa intaa garateen oo badbaadisateen carruurtiinnii, badbaadisateen iyo inaad ummadda Soomaaliyeed ka mid noqotaan. Waxa aad xaq u leedihiin, ama degmo yeesha ama maxaa atay gobol yeesha ama laba degmo yeesho, waxaa xaq u leedihiin inaad doorasho ku helaysaan. Intaasi waa mahadnaqa iyaga inay caqligu ku soo degay aan ugu mahadnaqayo. Waxaanaan uga digayaa kuwa aadka u faraxsan ee u haysta in farma uu joogo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo baabul khiyaamadii, kuwa u haysta ee laga dhaadhiciyowna oo ay sidan ku sii haysanayaan dad iyo dalba, Soomaaliyana ugu daraysa dhaqaale oo ku biilinayso qoyskaa ku biilinayso. Waa laga diiday ninka la yidhaahdo Xasan Madoobe, Axmed Madoobe. Ummaddii waqooyina way diiday. Iyagana waxaa leeyahay wixii xaaraan Ilaahay iyo qabyaalad Ilaahay dal iyo dad baa ku xaraashteen, Ilaahay ha idinka anfaco intaas. Waxaasaan idiin sheegayaa oo idinku bashaaraynayaa gobolladii afarta iyo barhka ahaayo hadal dambe oo ka fadhiidhi ma jiro. Federaalkii way qaateen, sikredna loogu hayn maayo, gobollona loo hayn maayo. Bal hadda dhegaysa, qaar baa yidhi midhkaa ka daa, kama daynayo. Waa qasab, meelay ka noqdaan ma jirto. Anigaa caawa idiin sheegaya, waa qasab Farmaajo inuu ka soo degaya. Hadday diidanna waa qasab in dalku uu federaal laba gobol yahay waqooyi. Maanta hadduu ka soo degana dadka waxaan idiin sheegayaa afartii gobolee dulmanaan jirayo ee cuqubada lagu haysan jirayo, dalku waa federaal ama waa 18-kii gobol. Dalku waa federaal, waa laba gobol iyo badh. Sharciga idinka joojinaya ka soo eegaa qodobka 30aad ee federaalka Soomaaliyeed. Dalku waxaan idinku idhi nabadgelyaynu ku keennay iyadoon qashar ka dhicin ayaynu ku keennay. Wax kastooba caawa aan idhaahda fasax baan u haystaa, waayo in badan baan cabursanaa, in badan baana habeenkii hurdadu igu soo degin, in badan baanan ummadda Soomaaliyeed la wadaagin waxa socda iyo guusha la wadaagin, balse in badan baan anigoo cabursan odhan jiray ummadda Soomaaliyeeday farxa, in badan baan idinku odhan jiray, balse halkaasay i taagnayd oo waan cabursanaa. Caawase farxad baa ii kala dilaaca. Waxaynu qarinaynaa waa laba qodob oo keliyaan caawa aanan idinla wadaagayn, balse wixii kaleo dhan waan idinla wadaagayaa. Reer Awdal iyo reer Togdheer iyo Hargeysa qaybta biyaa laga jaray ee la go'doomiyey iyo reer Sool iyo reer Sanaagow, maanta laga bilaabo xukunkiinnii gacantaa ku haysataan, cadaaladna isku dhaqa. Inta maamul goboleed jiro ee maamul goboleedka sharcigiisu joogo ee aynaan baabi'inaynin, waxaad tihiin maanta laga bilaabo fasax baa u tihiin. Anaa idinku leh, hadduu condition ku xidhaysa jeegaani madaxweynaha Farmaajo oo ay ku xidhayeen noo hay dadka, waxaan idiin sheegayaa inaanu caddaynayno inaan cidi u hayn karin, sharciga constitutionka federaalka u hayn karin, annagu aanaan yeelayn, ummaddu yeelaynin. Mar haddii ay qoolka ay ku soo geejismay, hadday diidaanna inay qasab tahay maamul goboleed, balse inay maanta garteen inay dadkooda dhinac ka raacaan.
Inay dadkooda dhinac ka raacaan. Waxa idiin guula ummadda reer waqooyi, ummadda Soomaaliyeeday. Doorashaa la qabanayaa. Nin walowba waxaad leedahay iyo dhul waxaad leedahay iyo dal waxaad leedahay baad ku helaysaa. Wax haddii Gabiilay uu ka yimi, maxay ahayd toy Muuse Handaraabaan caawa u mahadnaqay. Dadku waxay haystaan inaanu cadow nahay. No, intaa uu sameeyey inuu garto, inuu la kulmo qarankii Soomaaliyeed, uu qaato runta iyo uu qaato uu faysgareeyaa, waynu ugu mahadnaqaynaa. Maaha colaad waxaanaynu isku haynay. Hadduu gartay, anaa idinkula caawa waan ugu mahadnaqayaa. Igana gaadhsiiya. Waxau kugu yidhi dhee ninkii aad hoosta inbata badan ka dagaalamayseen, wuxuu kugu yidhi aad baad ugu mahadsantahay inaad dantaada garatay, inaad qoyskaaga dantiisa garatay, inaad beeshaada danteeda garatay, inaad jaageen danteeda garatay. Aad baad ugu mahadsantahay, waanaan kugu mahadnaqayaa inaad la kulantay qarankii Soomaaliyeed oo aad qaadatay wixii danta ku ahaa. Gabadh baa heestoo waxay tidhi: "Niyahow, haddaad idisho kuu daran oo reer Cali dagaal jecel iyo jaqafsay baan ku daynayn. Haddaad idayso kuu daran, haddaad idisho kuu daran oo anigaan ku daynayn." Waa la tolay oloshay. Waad ku mahadsantahay Muuse Handaraabo, waad ku mahadsantahay inaad dantaadii garatay, ummadda aad matasho ee reer jeegaaneedna inaad dantoodii garatay, inay dalka iyo dadka ka soo raacaan, ay dhinacooda ka soo raacaan. Waxaa idiin goyso doorashaduna, hadday Gabiilay kuu goynayso iyo haddii 26-ka Juun wax kuu goynaysana, waa inoo doorasho iyo xisbiyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee kale halkaa ku jirta u sheegayaa, waanu imanaynaa. Intaa in badan baan idinku lahaa, waanu imanaynaa. Haddaanu nahay reer waqooyi, waanu imanaynaa. In badan baan idinku lahaa. Caawase waxaan idiin raacinayaa, waanu ka dagaal gelaynaa waxa la idhaahdo federaal, waanu ka dagaal gelaynaa wax sheegta madaxweyne, waanu ka dagaal gelaynaa waxa idhaahdaa maamul goboleed baanoo dalkayga dowladdu kama shaqaynayso, wasaarad maaliyadeed kama shaqaynayso, wasaaradda qorshayntu kama shaqaynayso. Maanta wixii ka dambeeya qaranka Soomaaliyeed ama 18-kii gobol buu ku noqon doonaa, aynu ka shaqayn doonaa. Constitutionka maanta cusubi waa la bedeli karaa tomorrow. Maalinta ay doorashadaasi dhacdo kabacdi baa loo fadhiisan karaa ee ay baarlamaan cadaalada oo xaqa yimaadaan oo one man one vote lagu soo doortay. Way bedeli karaan haddaanu ina anfacayn, inamana anfici karo. Waynu bedeli karnaa, 18-kii gobol baynu ku noqonaynaa. Taasi waa war wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagayo. Balse inta ay doorashadaasi dhacayso waynu ku meel gaadhaynaa kaa. Inta lagu meel gaadhayana waqooyi waa maamul goboleedo. Doorashadaa wixii ka dambeeya waxaanaan idiin ballan qaadan inay doorashadu waqooyi ka dhacdo. Kuwii lahaa waqooyi mucaaradka ah iyo qaramdumiyayaashii lahaa haddaan waqooyi ku jirin doorasha ma dhacayso, dalka Soomaaliya doorasha kama dhacayso, ee ummadda iyo internationalka ka dhaadhiciyow, waxaan idinka ballan qaadaya inay doorasha ka dhacdo waqooyi, mid xalaali weliba ay ka dhacdo oo ay ku tartamaan xisbi kasta oo Soomaaliya ka tartamaya, xafiisyadeedana ay ka furtaan dhowaan. Taana waan idinka ballan qaadaya. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanu cid kastoo qaranka Soomaaliyeed ka hor timaada, maamul goboleedyada dowladaha ismooday, free halyeyga Coldoon, free wax alaale wixii u xidhnaa Soomaaliya aad aragteen ama Soomaaliya aad tagteen, waa la sii daynaya. Marka uu Farmaajo sidaa u yimaado, liiska waa loo gudbiyey. Wax alaale wixii u xidhnaa Soomaaliya ayaad aragteen ama Abaarso iyo maxay reer Qoomuluudba ayaa sheegtay, waa la sii daynaya. Isaguna wuu soo baxayaa, Coldoon wuu soo baxayaa, cidima haysan karto. Federaalka Soomaaliyeed baa ka talinaya, qaranka Soomaaliyeed baa ka talinaya. Internationalkiina maanta sandullay kaga dhigeen. Abiy Allah iska daayo iyo Maraykanoo dantooda gartay. Eritrea waynu u mahadnaqaynaa, dantooday garteen. Waxaan intaa kaga baxayaa, aan idiin sheegayaa uun ummadda Soomaaliyeed ay farxad ku seexda, farxad ku soo toosa. Ha ka werwerina waqooyi, ha ka werwerina Kismaayo, ha ka werwerina Puntland. Puntlandna waxaan arkaya, intaasaan kusoo gebagabaynaya, Puntlandna waxaan arkayay le Waa inaad Somaliland aad ka eridaan cadowgii idin laayey, waa ninkii Siyaad Barre adeerka u ahaa. Waxa weeye inaydaan khiyaamaa laydinla dabacsay. Waxaa la doonaya in laydin baabi'iyo sida Jubbaland, waxaa la doonaya in sida iyada laydinku soo duulo, waxaa la doonaya in laydin qafilo ayaa maanta reer Garoowe ay lahaayeen. Reer Garoowow, ummadda shicibka ah ee Garoowe waxaynu leenahay waa ummad Soomaalida jecel, waa ummad qaranka Soomaaliyeed jecel, waa ummad midnimada Soomaaliyeed jecel, dadka shicibka ah ee reer Puntland. Balse afar daaquud baa Ilaahay hordhigay iyo afar oday oo ay masruufaan baa Ilaahay hordhigay. Maanta way dhammaatay. Afartaasi waxay ugu hanjabi jireen qaranka Soomaaliyeed, sida Somaliland baanu go'aynaa bay ugu hanjabi jireen. Maxay maanta ugu hanjabayaan? Ayaamaha horaan idinla hadlay oo aan idinku idhi maalin hore eed, maalintaan idinku idhi reer Garowow, kuwii dhabarka idinka xigay way soo socdaa. Waan u malayna inay halka ku jireen dadkani Soomaaliyeed ee wanaagsani. Horaan idinku sheegay kuwii xaggan idinka xigay way soo socdaane, xaggeebaa qabanaysaan? Waxaan kaga baxayaa berigii towraddu dhalatay ayaa nin odaya oo Burco joogay ayaa towraddii yaro nacay. Dabeetana wuu ka baxay, saaxiibadii buu sii warramay. Reer Burco ahaa. Wuxuu yidhi, war ha layga warhayo, waa tegayaa, waa ka tegayaa towradda, waana tegayaa, ha layga warhayo. Waa kaase reerkiina ha laga sii warhayo. Wuu tegey. Markuu Etoobiya oo reerkiisu deganaa tegey ayay towraddii Etoobiya ku dul dhalatay. Dabeetana wuu soo noqday. Nimankii baa yaabay. War Xasanow, maxaa dhacay? Waa lagu xidhayaa ila dadkii oo dhan baad isu sii sheegtay. Wuxuu idhi, waaryaadheen, eesh qiyaasa, towraddii bay horqabataysay. Markaa labada tan xigta hay xidha buu yidhi, tan xigta. Markaa waxaan idiin sheegayaa reer Garowow, maamulka Garowow, towraddii way idin dabaqabataysay. Give up. Waxa dadkiinu doonayo ee u jeelaya waa midnimada Soomaaliyeed. Ubadkiinu wuxuu ku dhammaaday Muqdisho iyo badda. U daneeya ubadkiinna iyo dadkiinna, raaca midnimada. Waxaana jirto aan waa inoo farxada caawa mar haddaa intaa tihiin aynu wadaagaynaa. Ummadda ubadka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah waxaa ogaataan maanta dayntii baa laynaga cafiyey. Qolada jeegaantuna way ogtihiin. Waa waxyaalaha soo kalifay shirkii ay galeen, qodobaday soo qorteen. Dayntii waa laga cafiyey Soomaaliya. Shirkay 2 wiig horteed galeen baa ku jirtay qodobaday soo qaateen. Deyntii waa laynaga cafiyey dalka Soomaaliyeed. Waxaa ogtihiin cidda la investment garaynayo ee la investment garaynayo waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa ogtihiin. Waxaa ogtihiin in baatroolkii la saxeexay oo sharikadihii maanta ay kuyi ugu soo jiraan. Waxaa baatroolka laga sii qaadana cidda lagu investment garaynaya waa gobollada iyo dhallinyarada shaqala-aantu dishay iyo horumarka gobollada. Waxaan idin leeyahay dadkiina dib ha uga dhigina. Afarta daaquud ee Imaaraadku uu shaambadda la dhacsaday ee u rahman Imaaraadka iyo Kiiniyay u rahman yihiin, kuwaa mucaarad ku sheegtaan, guryaha uga dhisan, baayac mushtari baa Kenya uga samaysan iyo Abudabay. Bal ii soo sheega inta mucaaradkaa ee basaasiinta ee qarandumiska ah ee maanta ka soo horjeeda qaranka Soomaaliyeed, meeshuu doonaha joogo, nimaan guri uga dhisnay baayac mushtari Abudabay ku lahayn ama Kenya aan ku lahayn oo shaqaalo u ahayni oo la toliyey oo la shay aan ahayni kuma jiro. Dadka reer Puntlandow, afartan nin ee baayac mushtariga ku leh ee xiniyaha la hayo ee lacagta ay ka gurteen ee saxeexeen inay qaranka Soomaaliyeed baabi'inayaan oo ay u haynayaan Imaaraad, miyaa maanta reer Puntlandow idinka idin haysan kara oo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed idinka reebi kara? Mayagaa u dabranaan doontaan? Mayagaa sidii u xidhnaan doontaan? Ninuu xidhan Xirsi Cismaan sidii xabashi qaamoobay, ma sidii xabashi qaamoobay ayaa u xidhnaan doontaan reer Puntlandow, reer Jubbalandow, inta bahalkii raacsanow? Ma Kenya iyo baayac mushtarigiisa oo Axmed Madoobe Kenya ku leeyahay ayaa u xidhnaan doontaan oo ku raacsanaan doontaan? Mise ubadkiidaynu u talin iyo ooryihiinna iyo aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin iyo aakhiradiinna iyo ifkiinna idin u talin? Dhowr bilood dabadeed waxaa ogaataan gobollada dhexe iyo Hobyo In la imanayo, sharikada imanayaan. Sidaan warka ku hayo, hayga qorina, maaha shuhuur in Turkigu iman doono. Taasi waa warka guud ee aan hayo, base shuhuur maaha. Maalinta lacagtaa laynaga saamaxo ee baatroolka sharikadaha waxba inoogamay hadhin. Waxay ogaataan inan Soomaaliyeed oo shaqo la'aanaya ma jiro, inan Soomaaliyeed oo dib u tahriibayaana ma jiro, ma jiro cid laydh la'aan doonta ama biyo la'aan doonta, cid boholo waddooyina ku dhici doontaana ma jiri doonto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ay idin leeyahay, u diyaar garooba dhallinyaraday, midnimadiinnii iyo gacan isqabsigiinnii u diyaar garooba. Waxaanaan talo kula gebagabaynaya dhallinyarada reer Puntlanday, ha ka hadhina kayrkiin. Ummadda Soomaaliyeed idinkaa u dhaxeeya, idinkaa tiirdhexaad oo ah. Yaan afar daaqood oo Imaaraadka u deldelan oo u rahmani future-kiinna lumin. Waxaan halkaa ka maqlayaa dhallinyaradii reer Puntland oo lagu hanuuninayo waxbarashadiinni iyo future-kiinnii baa laydiin diiday. Future-kiinnu shahaadada Hargeysa laga qaatay bal meelay ka shaqayso soo arka. Ta Jubbaland laga qaatay meelaad la qabanaysa soo sheeg oo aad ugu shaqo tegayso. Ta Puntland laga qaatana meesha aad la qabanaysaa waa xaggee? Future-kiinna yaan laydinka lumin. Shaambadda Soomaaliyeed baa debad iyo gudo iyo international iyo sharikadaha imanaya, ama baatrool ha qodaan ama macdan ha qodaan ama bad ha qodaan, sharikadaha iman doona ninka u shaqaynaya waa nin shahaado Soomaaliya ay ku taallo oo loo tasdiiqiyey oo loo oggolaaday sitaa. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaradaasay, ninka maanta doonaya future-kiisow Goodax raac. Ka kaca dhallinyaraday fadhigayaan afar nin baayac mushtarigay Dubay ku leeyihiin iyo lacagtay ka dhaceen Imaaraad. Noloshiinna yay baabi'inin, future-kiinna yay baabi'inin. Shahaadada maanta Soomaaliya ayaa maanta shaqaynaysa, internationalna laga diiwaangeliyey. Haddaan dowladi jirin shalay oo Puntland ay iska dhadhabanaysay oo shaambadda Soomaaliya isticmaalaysay, maanta qaran baa haya. Puntland shaambadii ma taalo, ma taal shaambadii shalay Puntland la dhacaysay. Shahaadooyinka Puntland baa lagu samayn jiray, Muqdisho laga qaato iyo Soomaaliya laga qaato. Waxaan idiin sheegayaa, shaambadii maanta Puntland ma taalo, waxay taallaa Muqdisho ayay taallaa shaambadii. Yaa laydinka tallaabsanoo future-kiinna aan la lumin ee imtixaanka qaranku qaadayo oggolaada, iska dulqaada heeryada, ku mudaharaada. Dhallinyara yaa laydin qaybin oo qabiil laydinku qaybin oo wax kale oo quud laydinku qaybinine. Future-kiinnii weeye reer Puntlandow. Dhallinyaraday, waxaan aad idinkula dardaarmayaa, yaan future-kiina laydinka lumin. Waxaan maqlayay iyadoo laydinku leeyay sida kuwa Hargeysa loogu sheekeeyo, sida handicap-ka laydinku leeyahay oo aan aqoon lahayn laydinla hadlayo, laydin leeyahay shaambadda Puntland way ka shaqaynaysaa. Ma Uganda laydin mise Kenya? Kenya. Tolow Deni ma Kenya ku dhashay mise Uganda ku dhashay? I don't know, ma garanayo. Ma dhalasho Ugandhiisa buu haystaa? Oo mar hadduu dhalasho Ugandhiisa haysto, in shahaadada Puntland laga aqoonsanayo Uganda, mise dhalasho Kenya buu haystaa oo laga aqoonsaday Puntland, loo aqoonsaday international oo Uganda aqoonsanaysa iyo labadaa dal? Ma garanayo waxa carruurtaa loogu sheekaynayo, balse waa dad cilmi leh, waa dad aqoon leh, waa dad garanaya waxa ay doonayaan iyo waxa ay noloshooda iyo future-kooda dhallinyarada. Iyagana intaasaan idinkula talinaya dhallinyarada reer Puntlandow. Dadka reer Jubbe halkaa ku jirowna, future-kiina iyo noloshiinni maanta way idinla soo gudboonaatay. Caawiya oo isbarbar taaga oo taageera qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed. Taageera reer Jubbalandow, reer Gedo iyo reer Bu'aalow. Maanta xorriyad baa idiin soo uraysa. Kismaayo waa halka laga helay baatroolka, waa halka baatroolka laga helay. Idinka intaasba soo dhaafaysaanba, insha Allah. Beerihii baa Turkiga iman doonaa, 20 sharikadood oo Turkiya baa idinku filan oo wixii dib idinku beeraa muddo yar gudaheed. Waana taqaanaan Turkiga intay muddadiisu qaadato. Guul iyo goboniyo. Aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hadalka dadka anigu halkaa Hargeysa ka hadlaya, waxaan arkayay Faysal oo hadlaya iyo qaar kale. Maanta idinma taallo inaad shakhsiyaad dhegaysataan.
Inaad maxay tay Boobe dhegaysataan maanta idiinma taalo, way ka gudubtay shaqsiyaadkaa gooraa dhegaysataan. Waxaanaan idiin sheegayaa baroorta jeegaantaan idiin sheegayaa, idinkaga baxayaa. Jeegaantu marka ay barooranayso, ele waa nala laayay, waa nalama duugay, waxay kamaan doonayna maanta ma tuurtoobaysa Farmaajo adeerkii. Markay waxaan leeyihiin, waxay og yihiin dalkan inta ay ku leeyihiin ay ka yihiin ayay og yihiin. Waa pini, waxbay ku helaan baroorta. Waxaa garanaysaan dadka dawarsadaa qaar baa ooyi jiray, ilmo ayuu iska keeni jiray markuu arko qofkaasi inaanu digigaxanaynin, ilmuu iska keeni jiray. Waxaasoo dhan ay u barooranayaan Farmaajo waa caynkan, sida waa caynkan, nama siinin apologize. Waxaasoo dhami wax weyn is adkayn iyo wuxuun ha laydinku ogolaado. Maanta se cid u joojinaysa oo baroortooda iyo maxay tay waxsheegooda iyo calaacalkooda maanta cid u joojinaysa ma jirto ee ku seexda oo ku soo toosa. Hadday in badan baroor wax ku cuni jireen oo waxay tay waa lay dilay iyo sankaa farta layga geliyey iyo maxay tay tin baa lay jiiday iyo maxay tay qonof baa lay dhigay iyo walaashay baa maxay tay wixii ways cuntay. Ilaahay ha idin barakeeyo raggii aanu wada shaqaynayo, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Mar baynu isu imanaynaa dhowaan oo aynu celebration samaynaynaa insha Allah. Xafladduna way dhowdahay, waan idiin soo sheegi doonaa xafladda London ka dhici doonta ee guusha, halkaasaa kala socon doontaan. Intaasaan idinku soo gebagabeeyey. La socda xafladda guusha ee London ka dhici doonta dhowaan ee aanu ku dhawaaqi doono, aanu soo dhejin doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhegaysiga ay dhegaysateen. Gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed, farxad ku seexda ummadda Soomaaliyeeday. In badan baan idinku lahaa farxad ku seexda, in badan baan idin lahaa cid tegaysaa ma jirto, in badan baan idinka dhaadhiciyey sharciga. Maanta adduunyadu way yaabtay, adduunyadaa dhammi may ogeyn calanka Hargeyso laga taagay iyo ka Muqdisho laga taagay, way wareereen. UN may ogeyn, Maraykanna muu aqoon. Calanka Hargeysa laga taagay iyo ka Muqdisho laga taagay may kala aqoon, sida laysku raacay may kala aqoon. Laba daloo isu tagoo laba xorriyadood kala qaatay bay adduunyadu u taqaanay. Ilaaha waafajiyey kuwa aqoonta leh ee si yar ugu sharaxay adduunka ee uu adduunku u arkay, maantana lagu soo qowlalay aqoonta ummadda Soomaaliyeed loo yeeshay iyo taariikhda inta badan laydinka qarribay ee adduunyadiina maanta adduunyadu waxay u taqaanay in Somaliland calan qaadatay oo xorriyad qaadatay oo dowlad noqotay oo constitution yeelatay oo aynu isku darsannay 1da Luuliya adduunyada u haysatay. Balse haddii aan taa la og yahay runta, may dhacdeen tani maanta. 30-kaa sannadoodna carruurtaa been laguma hayeen, halkaa been laguma hayeen, ummadda Soomaaliyeedna halkaa may gaadheen. Ee mar horaa gobollada waqooyi ay wax ka qaban lahaayeen oo u gurman lahaayeen ummadda Soomaaliyeed mar hore, haddii beentaa mar hore lasoo afjari lahaa oo rag aqoon leh ay heli lahaayeen oo adduunyada iyo dowladaha jaarka ah iyo adduunyada internationalka ah ay u bandhigi lahaayeen runta oo ay taabsiin lahaayeen runta, historyga runta ah hadday taabsiin lahaayeen, may dhacdeen 30-kaa sannadood wixii dhacay ee Cabdiraxmaan Tuur maalintuu Muqdisho tegay bay soo gebagaboobi lahayd. Maalintuu Cabdiraxmaan Tuur iyo Muqdisho tageen bay gebagaboobi lahayd. Laakiin international waa laydinka aqoon badiyey, beentaasaa laga dhaadhiciyey inay dowlad noqdeen, inay calan gaara qaateen, inay maxaa heetay 1da Luuliyo la isku biiray, in dadadada inay caynkanay inay way soo afjarantay. Taasi way soo afjarantay. Caawa qaar baa igule ma xanaaqsanid. Maxaan xanaaqsanaada? Farxad baan la xanaaqsanahay, marna cadhaan la xanaaqsanahay, marna farxad. Aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Midgaan adigu maxaa tahay? Midgaan buu kuleeyahay. Midgaan, I'm proud of inaan midgaan noqdo, midgan inaan noqdo oo aan farsamadaa barto oo aan ku ugaarsado. Aad baan u jeclaan lahaa halgan inaan noqdo oo aan qabiilka haddaanu noqon lahaa, aad iyo aad baan ugu faani lahaa inaan farsamada. Adigana timaha lagaama xiireen, cagala'aan baad ku socon lahayd iyo midila'aan, neefkaad qaniin lahayd oo bakti baad ku cuni lahayd. Aad baan idiin salaamaya. Ma jecli in dadkaa beelaha lasoo hadal qaado, midganka iyo halganka la yidhaahdo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo dhammaantiin, farxad ku seexda caawa.
Caawo keliyaan idinka codsanaya inaad farxad iigu seexataan. Berita haddaad doontaan howlo kale la soo toosa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.